Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo cinqaabaysa qaar ka mid a maxaabiistii kooxaha huwanta looga qabtay dagaalka ka socda gobolka Sool, tilaabo deg dega oo la qaaday iyo qaranka oo fariin adag oo hanjabaada hawada u marinaya dhinacyadan qaarkood. Haddaba magacyada shakhsiyaadka dowladdu ay sheegtay in la cinqaabayo oo bannaanka la keenay iyo dembiyada kala duwan ee dalka ka galeen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba dowladda oo bannaanka keentay xogaha rasmiga ee dagaalkani ku aadan iyo saraakiil iyo xubno Shabaab la shaqeynaya oo la sheegay in lagu dilay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasiya la qaatay xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba labadan mas-uul waxyaabaha ay ka wada hadleen xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Somaliland ayaa waxaa la ogaaday markaas inay cinqaabaysa qaar ka mid a xubnaha maxaabiista ee dagaalka gobolka Sool ka socda looga qabsaday beergaraadada beesha Dhulbahanta ciidamada huwanta ay hogaaminayaan, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland kasoo horjeeda. Iskudaygii ugu dambeeyey oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday dowladdu inay ku qabatay tira maxaabiista, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 20 ruux, isla markaana ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Isku soo wada duuba, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale howlgallada socday ee maxaabiista lagu soo qabtay, tirakoobka lagu sameeyey waxaa lagu sheegay, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala, ku dhowaad 200 oo maxaabiisa, kuwaasi oo dagaalo noocyo kala duwan leh looga qabsaday kooxaha huwanta. Ugu dambeyn waxaa la sheegay dowladdu maxaabiistan inay laba qayb u kala saarayso, kuwa dembiyada fudud ku eedeysan iyo kuwa markaasi dembiyada waaweyn lagu helay, isla markaana qaarkood loo arko inay yihiin dagaal oogayaal la shaqaynayay kooxaha kale huwanta ee ka dagaalamayay deegaanada gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay qaar ka mid a maxaabiistan inay cafis u fidinayso durbaba, isla markaana wax dembiya lagu helin, kadib markii la ogaaday inay yihiin kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ahaa shacab markaasi aan ka tirsanayn ciidamada huwanta, ciidamaduna ay ku qaldameen, raaligelinna laga siinayo arrimaha ku aadan muddooyinka ugu dambeeya ay ku jireen qaar ka mid a xabsiyada ku yaala dalka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeya tirakoobku socdana halkaasi qaarkood ay ku dhibaatoodeen. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay dadkan deegaankooda inay dib ugu celin doonto, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigo ay la xisaabtami doonto cid walba oo dadka shacabka ee markaasi maxaabiista ahaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya sii doontooda ka hor timaada, islamarkaana aan wax dhibaataa loo geysan doonin. Dadkan waxaa loo geeyay inay u dhasheen beesha Dhulbahante, balse dowladnimada ayay sheegeen inay ka weyntahay wax walba, islamarkaana aysan ku lug lahayn dagaalada halkaasi ka socday, ayna ahaayeen dad reer miyiya, kuwaasi oo kooxaha huwanta ay ku dul noolaayeen, balse ciidamada ay soo qabteen kadib markii ay kaga shakiyeen inayeen xubno sirdoona iyo sidoo kale ciidamo iska dhigaya dad reer miyiya kadib markii dagaalku uu cuslaaday. Qaybta labaad waxay dowladdu ku sheegtay inay tahay dad markaasi ku eedeysan dembiyo fudud, islamarkaana lasoo qalday, loona baahan yahay markaan dowladdu in ay markaasi go'aan rasmi ka gaarto. Waxayna sheegtay markaan cinqaabtood inay tahay qaarkood in lagu xukumi doono saddex saddex bilood oo xabsi ciidana, halka qaarkood lagu xukumayo min hal sano, iyo sidoo kale qaar ay sheegtay in lagu xukumayo hal sano. Waxay sheegeen sidoo kale dowladdu inay maxkamad saari doonto xildhibaano iyo sidoo kale xubno sare oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo beesha Dhulbahanta u dhashay, dagaalkana ka qayb qaadanayay muddooyinka ugu dambeeyey. Tillaabooyinka la qaaday 24-kii saacee lasoo dhaafay, islamarkaana qaranku u guulaha ka gaaray, waxaa ka mid a in qaar ka mid a xubnaha maxaabiista ee dembiyada waaweyn ku eedeysan ay dowladda kula xisaabtami doonto dembiyadooda. Dad badan ayaana durbaba arrintan ka falceliyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaana sidoo kale waxay dadka qaarkood ay wax iska weydiinayaan, qaarkood miyaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in, miyaase la toogan doonaa, maxayse tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta? Waxayna dowladdu ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba ay aragto xalka rasmiga inuu ku jiro iyo waxa ay ka dhaxli karaan dembiyada dagaal ee ka galeen qaranka iyo dhibaatooyinkii kala duwan ay ka geysteen gobolka Sool oo la ogyahay muddo dheer dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haatan inuu socdo. Kooxahan qaarkood waxaa ku jira xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, muddo dheerna ka qayb qaadanaya dagaalkan. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay soo afjari doonto tillaabooyinkooda iyo sidoo kale dadaaladii ay bixinayeen, maadaama xaaladdu ay isbedeshay, islamarkaana xilligan huwanta intooda badan dagaalka lagu jabiyey. Si kastaba taa, Somaliland waxaa loogu baaqayaa markaan inaysan ku fududaan maxaabiistan, islamarkaana ay si toosa cadaalad ugu raadiso, maxkamadna ay ka soo muuqdaan qaarkood xubnaha laga cabsi qabo markaan in dembiyada lagu helay qaarkood.
ay ku mutaystaan ciqaab iyo sidoo kale dila togasha. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lasoo maldhigay iyo sidoo kale xubno saraakiil ciidana, kuwaasi oo kaga tirsana ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland, balse ugu dambeyn qaarkood u goosteen dhanka beesha Dhulbahante kuna soo biiray kooxaha huwanta, balse ugu dambeyn ay suurto gashay in ciidamada qaranka gacantooda ay soo galaan iyagoo dagaal kula jira dowladda. Waxaana xilligan la sheegay in dembi walbo ay galeen dhinacyadan qarankana ay ka galeen lagu ciqaabi doono. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay u aragta xalka dagaalka gobolka Sool lagu joojin doono, in aan la isku qaldi doonin dadka markaasi shacabka ee ciidamadu ay soo qabteen xilliga loo arkay in huwanta la shaqaynayeen, balse dembiyada lagu waayey iyo shakhsiyaadka la tuunsan yahay ilaa iyo hadda ee baaritaanadu ay ku socdaan. Dhulbahantaha qaarkood waxay dirayaan fariimo ay Somaliland kaga dalbanayaan in maxaabiistooda markaasi loo soo daayo, islamarkaana ay isdhaafsadaan kuwa gacantooda ku jira. Somalilandna waxay sheegtay tillaabo walba oo ay ka qaadan karto markaan go'aankan inay ka gaari doonto. Waxaana muuqata xilligan qaar ka mid a xubnaha maxaabiista oo horeba shaki loo gelinaya sii deyntooda markaan inay ka quusteen arrintaasi, islamarkaana ay macquul tahay xitaa dembiyada lagu helay iyo xukunka maxkamadda in lagu oofin doono. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo markaasi 24-ka saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhacaduleedka deegaan lagu magacaabo Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo markaasi ku sugnaa furimaha dagaalka islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa shaaciyey in dagaalkaasi lagu dilay shabaabkii ugu badnaa islamarkaana ku sugnaa furimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in in ka badan 80 dagaalyahano ka tirsan shabaaba in lagu qaarijiyay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Caad iyo sidoo kale Baraag Sheekh Ismaaciil, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Dayax, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubaysan ay markaasi shabaab ka saareen deegaano ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay fariisimo ku lahaayeen. Deegaanadaasi ayuu sheegay in muddo markaasi ay abaabul kaga jiraan weerarada ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi aana garab siinaya ee dadka shacabka ah. Waxa uu intaasi ku daray jenaraalkan in xubnaha shabaabka dagaalka looga adkaday ay deegaanada ay ku sugnaayeen isaga baxeen, xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya oo iskaashanaya. Dadaalada socda iyo sidoo kale qorshaha xooggan ee xilligan dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay sidii meesha looga saari lahaa howlgallada guud ee shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaana loo soo gabangabay lahaa wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, maadaama dowladdu ay sheegtay sanadka cusub 2024 inay la imaan doonto isbeddel iyo qorshe cusub oo mar kale dagaalkan lagu wajahayo. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamada in dowladda federaalka Soomaaliya ay shabaab ka furatay hub aad u fara badan, ayna markaasi warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanada kooxdan laga qabsaday iyo khasaaraha ay gaarsiiyaanba in si toosa dhowaan loo baahin doono. Howlgalladan ayaana ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan shabaab islamarkaana gaaraya 130 xubnood lagu dilay dagaalada ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala maamul goboleedyada dalka, islamarkaana howlgalladu ay ka socdeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Tillaabooyinka la qaaday ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay wado iyo howlgallada culus ee socda ayaana dad badan waxay u arkaan inay tahay kuwa soo gabangabayn kara sii jiritaanka mustaqbalka kooxaha markaasi lala dagaalamayo. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada markaasi Minnesota ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee markaasi qurba joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin markaasi ana dalalka ay ku nool yihiin, gaar ahaan ana doorka firfircoon ee haweenka ay ka qaataan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu xusay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin markaasi hormuuda ku leeyihiin horumarka dhanka dhaqanka, dhaqaale iyo sidoo kale markaasi dalkooda, iyo sidoo kale taageerada ay bulshada Soomaaliyeed u raadiyaan xilliyada adag ayagoo ku sugan wadamada dibadda. Xildhibaan Hodan Xasan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay markaasi kaga mahad celinayso kaalinta qiimaha leh ee markaan ay ka gashay iyo tillaabooyinka la qaaday ee waddanka lagu horumarinayo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu markaasi ka warbixiyey xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, isagoo sheegay ina loo baahan yahay markaasi in dadaalada ay wadaan ay sii laba jibaaraan, islamarkaana laga gaari doona guulo muhiima. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay isbeddel inuu dhici doono dhowrka sannadood ee su-aadan, islamarkaana wadamada caalamka ay la xisaabtami doonaan ayagoo xuquuqaadka ay ku leeyihiin Dalka waddankooda ku nool ay markaasi si toosa u doonayaan inay ugula xisaabtamaan. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay isla soo hadal qaadeen markaasi qorshaha la doonayo in lagu dhammaystiro in dadka Soomaaliyeed ee wadamadan dhibaatooyinka kala duwan ay ku haysaan gudaha Maraykanka in markaan loo fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogaa iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagna. Mahadsanidin.